Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shuruud ku xirtay joojinta dagaalka ay kula jirto TPLF, ilaalada taliyaha xoogga oo qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho, midowda musharaxiinta oo ka hadlay shak la sheegay in uu soo kala dhexgalay, Israa'iil ma waxay doonaysaa in ay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan, guddiga doorashooyinka oo shaaciyey xilliga rasmiga ah ay bilaabanayso doorashada golaha shacabka, NISA oo ka hortagtay qarax hab casri ah loo qorsheeyey. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalaalkana fursad wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beeganta 12-ka bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud, oo dhowaan loo soo bedelay gobolka Nugaal, ayaa sheegay in guud ahaan uu xaqiijin doono amniga gobolka Nugaal kana dhigi doono sida gobolka Bari. Waxa uu sheegay taliyaha in xilligii uu la wareegay amniga gobolka Bari habeen iyo maalin dadka lagu dilayey, balse markii dambe uu ka dhigay mid amni wanaagsan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadeen dadkii ka shaqaynayay amni darada. Sidoo kale taliya Xuseen ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamo u helan sugidda amniga gobolka Bari si looga hortago kuwa falalka amni darro geysta, wuxuuna ugu baaqay ciidamada in ay tallaabo ku aadan kuwa ka ganacsada maandooriyaha khamriga oo qayb ka geysan karaan amni darada. Warkan ka soo baxay taliyaha ciidamada qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka dhaceen dil loo geystay dad shacab ah oo badankood ay ka dambeeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa madaxtooyada Puntland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya muddo sanada ka socda nabad lagu soo afjaro, in TPLF looga baahan yahay inay ka soo baxaan dhowr shuruudood. Afhayeenka oo shalay shir jireed oo uu kaga hadlayey xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay xafiiskiisa ku qabtay, wuxuuna sheegay in haddii la doonayo dagaalka nabad lagu soo afjaro, TPLF looga baahan yahay in ay saddex arrimood sameeyaan: in ay fallaagada TPLF ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Cafarta, in ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka ka aribisa, iyo xoogaga TPLF weerarada ay fulinayaan in ay joojiyaan, ayuu yiri afhayeenka. Saddexdan qodob wadahadalladu inay shuruud u noqdaan iyo inaysan u noqon labadaba way dhacdaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo dowladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilowday ma jiraan, wax go'aan ah oo wadahadal ah laga gaarayna ma jiraan, ayuu yidhi. Dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa xalay xilli dambe waxa uu ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray buuraraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Puntland ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo buuraha isku aruursanayay si ay u soo weeraraan tuulada Af Urur oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay howlgal ka fuliyeen buuraha dhanka waqooyi ee tuulada Af Urur iyo waddada aada dhinaca Sugure. Saraakiisha ma sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka, ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro hoobiyaal ah iyo kuwo toos ah ku qaadeen deegaanka Af Urur, halkaas oo ay fadhiisan weyn ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ilaalada taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xalay rasaas xoogan ku furay gaari uu watay nin ka mid ah dadka ku nool xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mire Xasan Gacal ayaa ciidamada rasaasta ku fureen xilli uu geli rabay garaash ku yaala agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna u geeriyooday dhaawac culus oo rasaasta ka soo gaaray. Qaar ka mid ah ehlada marxuumka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in marxuumka uu ahaa makaanig, islamarkaana gaariga uu watay uu sameeyey si u baroobeeyana uu bannaanka uga soo saaray, sidaasna ay ciidamada ku rasaasiyeen kadib markii ay ka shakiyeen. Ilaa iyo hadda taliyaha ciidamada xoogga dalka kama hadlin dilkaas ay qofka shacabka u geysteen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Horey qaar ka mid ah ilaalada mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya waxa ay ku dileen dad shacab ah kadib markii ay rasaasiyeen gawaari ay saarnaayeen.
Oo ku soo dhowaaday gaadiidkooda. Imaamka Al Azhar Sheekh Axmed Al Tayib ayaa si xoogan u cambaariyey iskuday lagu aasayo diin cusub oo la yidhaahdo Ibraahimiyad oo la abuurayo iyada oo la midaynayo saddexda diin ee Islaamka, Kirishtaanka iyo Yahuudda. Dadkan ololahan wada ayaa ku dooda in saddexda diin ay isku asal yihiin. Dooda ku saabsan in saddex diin la mideeyo ayaa sare u sii kacday kacaysay dhowaanahan, gaar ahaan tan iyo markii dhowr dal oo Carab ah oo Imaaraadka Carabta hormuud u yahay ay xiriir diblomaasi la yeesheen Israa'iil. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala shaki la sheegay inuu soo kala dhexgalay musharaxiinta mucaaridka oo ku midaysan gole mucaarid ah. Waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin tuhunka laga qabo in kala shaki soo kala dhexgalay mucaaridka, islamarkaana ay iskugu kalsoon yihiin sidii hore oo ay yeesheen kulamo ay ugu aransanayaan doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka aransanayaan arrimaha doorashada oo ay ka soo saarayaan mowqif midaysan, uusan jirin wax tafaraaruq ah oo soo kala dhexgalay oo wiiqaya ujeedkii loo sameeyey golaha ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Nofembar 19-keedii sanadkii 2020-ka ayaa isku nimid, doorasho ayaa riixaynaa. Sanadkii waxyar baa ka dhiman, shaqadii aan u taagnayn sidii ayaa u taagannahay, laakiin guruubkii xilligaas shiray sidii ayay u shiraan oo go'aanku u leeyihiin. Waxaa muddooyinkii dambe isu soo tarayey tuhunno la xiriira in midowda musharaxiinta uu soo kala dhexgalay shaki oo qaarkood ay u janjeersameen madaxtooyada, taasi oo uu beeniyey musharax Daahir Maxamuud Geele. Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Amiir Al Xaajizada, ayaa Khamiistii sheegay in Israa'iil ay u qoran tahay in la ciribtiro, islamarkaana tallaabo kasta oo ka dhan ah Iiraan oo ay qaado ay taasi soo dedejin doonto. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo madaxda amniga Israa'iil ay dhowaan sare u qaadeen hadallada ka dhanka ah Iiraan, iyadoo madaxa ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi oo Talaadadii shaaciyey in militariga ay sare u qaadeen diyaarinta weerar lagu qaado goobaha nukliyarka Iiraan. Isaga oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday Teheraan ayaa Amiir Ali wuxuu ugu jeesjeesay Israa'iil in ay tahay taliska keliya ee dunida ka jira ee ka doodaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Taliska Sahnuuniyadda ee ka hadlay jiritaankooda waxa qoran baaba, mana ka hadli karaan burburinta dalal kale, ayuu yidhi amiirka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Tasniim. Isaga oo ka jawaabaya hadalka saraakiisha Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: dalka Yuhuudda ah dagaal waa uu bilaabi karaa, balse Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ku soo afjari doonta ciribtirka taliska Sahnuuniyadda. Dhinaca kale, ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan diyaarinta weeraro lagu qaadayo goobaha nukliyerka Iiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ku qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin miisaaniyadda dowladda Galmudug ee 2022, xeerka biyaha, xaaladaha biyo la'aaneed ee soo food saaray deegaanada Galmudug. Golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn kadib ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerka biyaha. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka sidii deg deg wax looga qaban lahaa dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ee dhowaan biyo la'aanta baahsan ay soo food saartay. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha waddanka iyo duruufaha taagan, culeysada kala duwan ee ka jira doorashada iyo jadwalada isbedelaya oo horey u soo baxay, islamarkaasna ay adkaatay in sidii loo qorsheeyey lagu fuliyo doorashooyinka oo qorshaha ahaa in ugu dambeyntii lagu dhammaystiro 20-ka bisha Nofembar 2021, hase yeeshee ay suurageli weysay. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda ee guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, wuxuu ugu baaqay guddiyada kala gedisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed in ay si rasmi ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Nofembar 2021. Waxaana guddiga dowladda federaalka ka codsaday in ay wakhtigaasi ka hor si deg deg ah u gaarsiiso guddiyada sahaydii dhaqaale ee doorashada si ay howshooda u gutaan. Waxaan qaybaha siyaasadda, danaynayaasha Doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegeen in 24-ka Diseembar 2021 ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa guddigu intaasi ku daray in laga maarmaan ay tahay muddadaasi kadib la galo diyaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha, si dalku u yeesho hay'ado dastuuri ah oo si sharci ah ku yimid. Guddiyadu waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada in ay gacan buuxda siiyaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaasna ay u fududeeyaan howlahooda shaqo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu si degdeg ah u geynaya dhammaan gobollada doorashada ka dhacayso agabkii looga talagalay doorashada wakhtiga la qabtay ka hor. Guddiga waxa uu ugu dambayntii ugu baaqeen madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha taageeraya Soomaaliya inay si buuxda uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka labada aqal ee harsan. Hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku qabatay qarax loo soo diyaariyey qaab aan horey loo arag. Xarunta degmada Xamarweyne oo shalay ay ka dhacaysay munaasabad xilwareejin ah ayaa waxaa lagu weerari lahaa kaamiro nooca ay wariyaashu wax ka duubaan oo lagu soo xiray qarax. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka inoo xaqiijiyey in kaamirada iyo muuqaal duubihiiba lagu qabtay afaafka hore ee gobolka kadib dabagal lagu hayay, iyadoo kaamirada uu watay ay ahayd nooca waaweyn ee tiiviyada, qaraxna uu ku jiro. Intaasayna kusoo afmarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlamnan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.